الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا. يا
أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Kaydka. Barnaamijka Xusuusta Kaydka waxaynu ku eegnaa macluumadyada ku keydsan qolka kaydka cajaladaha raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaynu gebi ahaanba toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa munaasabadda weyn ee maalinta 15-ka May oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed u dabaaldegaan maalintaasi. Haddaba waxaan idiin hayaa barnaamij dhinacyo badan ka hadlaya oo aan idinkugu soo gudbi doono khudbado kala duwan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah halgamayaashii ururkii xornimadoonka ee SYL oo ka kala socda gobolada koonfurta iyo waqooyiga. Sidoo kale kaalimo sugaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Xusuusta Keydka.
Barbaarta SYL banaan baxdaya.
Wiilal baa ku dhaartay, wiilal baa ku dhaartay inay wadankooda walaal ka dhigaan.
Burhaanta leegal beledkii Muqdisho min beytilfaqay ka bilaabataya.
Wiilal baa ku dhaartay, wiilal baa ku dhaartay inay wadankooda walaal ka dhigaan.
Tawfiiqda Ilaahay nagu toosiyaya.
Ururka SYL waxa uu ka mid ahaa ururadii gobonimodoonka Soomaaliyeed oo halganka weyn ka galay sidii xorriyadda Soomaaliyeed loo heli lahaa. Haddaba 15-ka May sanad kasta ayaa waxaa loo dabaaldegaa munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Haddaba waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa ugu horeyn 16-kii dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL taariikhdooda oo kooban. Haddaba ururkaasi waxa uu awood u yeeshay in uu shacabka Soomaaliyeed u hogaamiyo halgankii gobonimodoonka. Sidaa daraaddeed 13-kii dhalinyaro ee aasaasay ururkii SYL markii ay arkeen baahida loo qabo aasaaska xisbi siyaasadeed ayaa waxa ay dhidibada u taageen ururkani SYL 15-kii May sanadii 1943-kii. Dhalinyaradaasi ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin oo ku dhashay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool sanadku markuu ahaa 1919-kii. Waxauna Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin xilligaasi la asaasay SYL uu jiray 24 sano. Waxaa kaloo ka mid ahaa asaasayaashii ururka SYL halgamaa Maxamed Xirsi Nuur CD, amaba ay dadka qaarkii u yaqaanaan CD Nuur Xirsi. Waxa uu ku dhashay magaalada Mareeg oo ka tirsan gobolka Galgaduud sanadka markuu ahaa 1915-kii. Xilligaasi da-diisa waxa ay ahayd 28 sano. Asaasayaashii ururka SYL waxaa kaloo ka mid ahaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Sharmaake. Waxa uuna ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1917-kii. Xilligaasi waxa uu jiray amaba da-diisu ay ahayd Yaasiin 26 sano. Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii SYL ayaa waxa uu isna ku dhashay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1917-kii. Xaaji Maxamed Xuseen ayaa xilligaasi waxa uu jiray 26 sano. Cismaan Geedi Raage ayaa ka mid ahaa asaasayaashii ururkii SYL. Waxa uuna ku dhashay isla magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1925-kii. Xilligaasi waxa uu jiray Cismaan Geedi Raage 18 sano. Dheere Xaaji Dheere waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii markuu ahaa 1926-kii. Dheere Xaaji Dheere markii la asaasayay SYL waxa uu ahaa amaba da-diisu waxa ay ahayd 17 sano.
Daahir Xaaji Cismaan waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadku markuu ahaa 1925-kii. Daahir xilligaasi la aasaasayay ururka SYL da'diisu waxay ahayd 18 sano. Cali Xasan Maslax waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadii 1927-kii, waxa uuna jiray xilligii ururka SYL la aasaasayey 24 sano. Maxamed Cali Nuur oo ka mid ahaa asaasayaashii ururka SYL ayaa waxa uu ku dhashay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir sanadku markuu ahaa 1927-kii, xilligaasina Maxamed Cali Nuur waxa uu jiray 16 sano. Qofka tobanaad ee asaasayaashii ururka SYL waxa uu ahaa Maxamed Faarax Hilowle, waxa uuna ku dhashay Mareeg oo ka tirsan gobolka Galgaduud sanadku markuu ahaa 1925-kii, xilligaasi waxa uu jiray 18 sano. Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeysi waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1918-kii, xilligii la aasaasayeyna SYL da'diisu waxay ahayd 25 sano. Huudo Macalin Cabdulle oo ku dhashay degmada Mareerey ee gobolka Shabeellada Hoose sanadku markuu ahaa 1926-kii ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SYL, xilligaasna waxa uu jiray Huudow 17 sano. Qofka 13aad ee asaasayaashii ururka SYL waxa uu ahaa Maxamed Cismaan Baarbe oo ku dhashay degmada Baardheere ee gobolka Gedo sanadkii 1910-kii. Maxamed Cismaan Baarbe xilligii la asaasayey ururka SYL da'diisu waxay ahayd 33 sano.
Ban iyo baxar beledkii Muqdisho barbaarta SYL bannaan baxdaya.
Wiilal baa ku dhaartay, wiilal baa ku dhaartay inay waddankooda walaal ka dhigaan.
Burhaanta legal beledkii Muqdisho min beytilfaqay ka bilaabataya.
Wiilal baa ku dhaartay, wiilal baa ku dhaartay inay waddankooda walaal ka dhigaan.
Tawfiiqda Ilaahay nagu toosi.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaana waxaan idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah halgamayaashii aan taariikhdooda kasoo sheekeyna oo ah Xaaji Maxamed Xuseen oo inooga sheekey doona marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururka SYL, gaar ahaan dhinaca koonfurta Soomaaliya.
Run ahaan, gumaystiga Talyaani acmaasha markaa isaga uu ku kacayay waxay ahayd acmaal oo bani aadamnimada diideyso, saas oo kale sharafka Soomaalina diidayo. 13-kan markii ay garteen waxaasayti aan ku sheegi karo 13-kan horseedkii shacbiga Soomaaliya marka ay ahaayeen, waxay bilaabeen markaa dhibkaas markii ay arkeen in xisbigii xisbi inay bilaabaan oo dadkii Soomaali garasho ay geliyaan oo markaa xornimo iyo madax bannaanaasho halgankeedii ay galaan iyo dabajooga gumaystiga la daba joogo laga helo. Marka waxay iska noqotay tabiici gumaystigii xarakadaas markii uu arkay wataninimada ah inuu ka soo hor jeesto oo si xun uga soo hor jeesto iyo shidda badan inuu keeno ayaa gumaystigii markaa uu la soo baxay. Mana ahayn xarakada Shabaaba Soomaaliya kaligeede, xaraka kastoo meel kastoo ka dhacdo xornimo doonayso gumaystiga wuu ka hor imaanay siduu markaasay tii ugu adkaado. Hase ahaatee dhibaatada badan oo Soomaalida markaa ay gashay ama dhallinyarada ay galeen waxa weeye dhibaato aan yareen oo hadda halkan aan lagu koobi karin. Dad badan oo Soomaalina waa ay ku dhinteen, dad badan oo Soomaalina waa lagu xiray. Inkastoo ay ahaato dhibaatadaasayti, hase ahaatee laakiin markii dambe shacbigii baa adkaaday.
Xaaji, su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxay tahay, markii aad asaasayseen xisbigii ugu horreeyey oo siyaasiga ahaa, maxaa dhibaato ah oo xagga Ingiriiska aad kula kulanteen? Waxaa kale oo su-aashayda labaad ay tahay, Markii xisbiga aad asaasteen, si lama filaan ah xisbiga waxaa u raacay dhammaanba dadkii ku noolaa degmooyinka iyo gobollada, dadkii beeralayda ahaa iyo xoolodhaqatadii. Arrintaana maxaa sabab u ahaa?
Jawaabta waxa weeye, marka u horeyso, Ingiriiska fikradan la bilaabo xisbigan dhallinyarada Soomaaliya aruurkeedii aad buu u hor joogsaday. Ha hor joogsadee, markuu ogaaday in laga hereynin oo la daba joogo oo la doonayo in la bilaabo dhallinyaradii markii ay doontay, Ingiriiskii markii dambe dhibaata badan ma keenin, xisbigii in la furo iyuu raalli ku noqday. Ulajeedadiisna waxay ahayd markaasayti in nufuudka Talyaani oo meesha yaalay in la garaaco ayuu rabay si asaga meesha ugu helo. Midda kale, su'aalka ah jawaabteedii, sidee bay u suuroobtay degdeg in ururkii dhallinyarada Soomaali inuu gaaro meel kastabe? Run weeye, siyaab leh bay u faaftay. Waxay ku faaftay beledka Muqadisho xarunta ah, dhallinyaradii joogtay iyo kuwii joogay riifka iyo beerayda dhexdoodii, intaas oo dhan way ku faaftay. Sababta waxa weeye, marka u horeyso, shacbigii Soomaaliya oon buu qabay, wuxuu doonayo xornimo inuu helo, dhibaatada Talyaanigu uu sameynhayana inuu ka baxo iyuu doonayey. Waxaa haddana jiray Ingiriiska iyo Talyaanina halkaasaytii way ku legdamaayeen. Taa kaalmayna siisay ayaga dagaalkoodii dhexdiisii, iyaan annagana fursad waxaan u helnay in aan faafino xarakadii oo markaas dadkii Soomaaliya oo dhan aan geersino. Haddana shacbigii Soomaaliya wuxuu degdeg ugu raacay waxaa ka mid ah dadka madaxda ahoo meesha joogay markaasiti xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo, ayaga iyo dadka jamaahiirta ahi dhaqaalahoodii isku mid oo kale iyuu ahaa yacni. Haddana waxaan ku wada nooleen ama daa'imanba lagu wada noolaay dadka madaxda ee markaa meel kasto inay tagaan oo beereydii ay tagaan oo miigii ay tagaan oo ay gartaan dadkii Soomaali waxa ay qabaan. Wixii markaa ayaga garashadooda ahna markaasayti waa la adkeeyhay. Markaasaa ummaddii Soomaali waxay degdega ay u rabto iyo waxa iida dheefteeda ah iyo madaxdii baa waxay noqdeen dad isku mid ah. Saas darteedii iyay u faaftay haddii aan soo yareeyo.
Xaaji, su'aasha kale oo aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dagaalkii iyo halgankii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku jireen, wax mucaawino ah oo dibadda oo ay heleen ma ay jirta?
Ma ayna jirin markaasayti wax kaalmo ahoo dhallinyarada markaa ay heleen oo maali ah oo bannaanka ay ka heleen oo xarakada ay u kaalmaysteen ma ayna jirin. Waxaase lagu waday xarakada dadka Soomaali, rag iyo haweenbe, wixii ayagu markaasayti ay dhiiwaan oo xarakada ay u bixiyaan, xarakadii taas unbaa lagu waday.
Su'aasha kale oo aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waddanka gudihiisa intee buu la ekaa itaalka xoogaggii ka soo hor jeeday xisbiga gobonnimo doonka Soomaaliyeed oo la dagaalamayey?
Xoogag badan baa ka soo hor jeeday. Niman waxaa jiray diinka ku soo dhuumahayay oo markaa xarakadii hor joogay. Mithaal waxaan soo qaadaa maalinkii midibtakoorkii Xamar dhexdiisa yaalay, waayo midibtakoor baa jiray, dhallinyarada meel ay mari karin iyo Soomaalida guud ahaanteedii iyaa jiray, jidad la diidaya iyaa jiray, baararka qaarkoodii inay galaan waa loo diidaayey oo tabiiska meesha fiican Talyaaniga baa kori jiray, meesha xunna Soomaalida iyaa ay kori jireen. Midibtakoorkaas oo jidka ku jiray oo shineemada ku jiray oo baaraarka ku jiray oo meel kasta ku jiray, markii dhallinyaradii ay la dirireen oo helgan ay la galeen oo markii dambena laga adkaaday, Ingiriiskii uu soo saaray bayaan uu yidhi bisi weeye, nin la arkaa meeshuu rabo wuu fadhiisan karaa. Beledka Muqdisho 3 beri kobrfoka buu ahay, dagaal weyn baa ka dhacay, meel la arka waa la fadhiistay, Talyaaniga diidaayey, waa la isku dilay, otobiiskii baa la isku dilay, meel kastaa la isku dilay. Ingiriiskii markuu ogaaday mawjada inuuna reebi karin, bayaan buu soo saaray, wuxuu yidhi waa ruks, nin kastoo meeshuu rabo waa inuu galaa. Raayadaas maalinkaa la adkaaday, annaga xaflad weyn baan samayni. Iskiifa ninka la yidhaah baa meesha ka heesaayey cawadaas, Waxaa dhacay dad diinka ku soo dhuumahayane inay masaajidaha ay tageen oo ay yireen gaal baa la noqday, meeshii gaalada fadhiisahaysi baa la fadhiistay, dharkii ay qaadahayeen baa la qaatay, masaajidihii bay galeen, guryaalkii bay dhallinyarada ugu galeen oo waxay yidheen ka Hera meeshaan gaalnimo iyay ka socotay. Kuwaa diinka ku soo dhuumahayo iyaa noogu darnay. Midda kale, gudaha dhexdiisii wax kaalme oo xoog leh ma ayna jirin, sababta hay'ad dhisan oo shaqaale ahna ma jirin, brojawaasi waddani ahoo xoog qabane markaa ma jirin inuu xarakadii kaalmo u siiyo. Walaakiin shacbigii Soomaali rag iyo haweenbe ayaga ayaa lacagtii dhiiwaayey, xarakadana taas ayaa lagu waday.
Yuusuf Maxamuud Xoosh oo ka mid ahaa raggii u soo joogay halgankii SYL ee dhinaca gobollada waqooyi, halkaasoo ururka SYL oo xarimo ku lahaa, ayaa dhinaciisa wuxuu inooga sheekeyn doonaa doorkii gobollada waqooyi ay ku lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonidoonka Soomaaliyeed ee SYL.
Markaa horta annagu waxaanu ahayn dhallinyaradii 52-kii ku kacaantay xisbiga SYL ee horseedka la odhan jiray. Haddaanu ahayna waxay ahayd in aanu habeen maalin wakhti kastaba halgan gobonnimo doona rag iyo dhallinyaro, haween, oday, mid walba aanu Jaalle Cabdulaahi aanu aada ugu jirnay. Waxaa waaye gobollada waqooyi taariikh walba waxay ahayd waxaanu la socon jirnay waxa ka soo yeedha marka ugu horreeya Xamar. Marka Xamar wuxuu ay ka soo yeedhaan kelmaddu Xamar oo ahayd meeshii markii hore dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonku uu ka dhashay. Inkastoo ay jireen niman xilkas ahaa oo gobonnimada Soomaaliyeed waqooyi aada uga doonay, ay masalan ka mid ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, ninkii la odhan jiray isagana dhowr nin oo kale oo yaan nin keliyaba ka soo qabsanay ay iska wada ahaayeen in halgan kacaana ay iska wada ahaayeen. Misena waxay ahayd in gobollada waqooyiga muddo markii 52-kii ilaa 48-kii markii xisbigan SYL soo gaadhay in si fiican looga halgamay, in Ingiriiska tirsi lagu sameeyey, in dhulka ay noqotay in gobollada waqooyigu aad iyo aad ay halgan uga qaateen gobonnimo doonkii, ilaa aanu ku gaadhsiinay Ingiriiska inuu gobonnimo aan wax ku xidhnayn, aan shuruud lahayn. Qoladan walaalada koonfur jooga iyaga waxba loo qaaday 10 sannadood, annaga aanu ku gaadhnay in gobonnimo fiican oo aan waxba ku xidhnay ay ahayd. Intaana gumaysigu naga soo horjeeday qayb qayb, qabaa'il, intaba aanu dhagaha aanaan u jalaqsiin, ay ahayd soojo keliya aanu ahayn, oo ay ahayd in axsaabta siyaasiyiintu ee Ingiriisku soo tirsada ama koonfur laga soo diraa inay pressure xisbiga SYL aad iyo aad u soo saareen uuna liici waayey. Inkastoo markii dambe gobonnimadu dhaysisay, aad u soo dhaysisay, nalagu furay wax adag oo markaa madaxdaya dib u xuslisay, laakiin waxaa la kari kari waayey shacab dadweynaha la kari kari waayey oo kacaan ahaa oo jeclaa inay gobonnimo aan waxba ku xidhnayn helaan. Maalin waxaan xusuusnahay Jaalle Cabdulaahi uu yimid Duke Edinburgh. Waxaan xusuusnahay Hargeysa ama Burco ama Berbera, waxaan ahay raggii daba socday ee intaa yaacayay, intaa beeninayay baan ka mid ahaa dhallinyarada ahaa. Waxaan xusuusnahay magaalada Hargeysa ama Berbera ama Burco ama Laascaanood, intaba waan daba socday. Waxaan xusuusnahay ummadda shacabka Soomaaliyeed oo weer xirtay, oo ah weerka ay u xirteen gobannimo ayaanu doonaynaa.
Dhalintii waddankiyo dhulka naho. Labood iyo dhadig wax meel dhigano. Inaanu dhalaniyo inaanu dhimanoy. Inaanu dhimanoy.
Wadankiyo dhulkaanu naho. Dhulkaynu naho. Inaanu dhalaniyo inaanu dhimanoy. Dhimanoy. Inaanu dhimanoy. Dhimanoy. Maanta waxbano kadhaxaynahayne.
Halgamaa Xaawo Taako waxa ay door ku lahayd xorriyadda Soomaaliya, waxayna ka qayb gashay dagaalkii Ha Noolaato. Haddaba waxaa taariikhda halgamaaga Xaawo Taako iyo doorkii ay ku lahayd dagaalkii Ha Noolaato inooga sheekeyn doonta Xaliimo Godone oo usoo joogtay xilligaasi, islamarkaasna wareysigan looga qaaday sanadii 1976-dii stuudiyaha Radio Muqdisho.
Maalintii waxay ila tahay waxay weeye maalin qof kasta ee Soomaaliya ee maalintii xarakada ku dhex jiray uu xasuus u leeyahay ama ayan qalbigiisa ka bixi karaynin wixii meeshii ka dhacay. Xaawo waxay ahayd gabdhihii subaxii markii la yidhi waxaa loo baxahayaa madaahiraad, waxaa laga qaylinahayaa dhibaatadii markaa taagnayd ee isticmaarku naguna raadinayay, annaguna aanu kaga qaylinaynay. Gabdhihii fastiwan yimi naadiga. Markii raggii dibadda u baxay ee gabdhihii keliya meeshii ay ku hareen naadiga ahayd, ee calaamadihii markaa la rabay gabdhaha in la siiyo, intaan calaamadihii la bixinin baa Axmed Allooro calaamadahana siinahayay wuxuu yidhi waxaa la doonayaa raggii waa laga soo guray alaabtii, Xaliimoy inaad gabdhaha alaabta ka gurto. Xaawa garabkaygay taagnayd, markaasay waxay damacday gabdhaha inay alaabtii ka gurto. Anna waxaan idhi ma wixii muuqda mise wixii aan muuqan? Wixii muuqda Xaawo aan ka qaadna, waxaan muuqanina yaanan anan isfara maraynine ha ka qaadin gabdhihii. Markii uu yidhi qaata calaamadiina, waxaa nagu yimi colkii Talyaanigu soo adeegsaday ayagoo ku dhawaaqahaya tooda siiba teenna saara. Albaabkii shishe oo inaga soo galeen waa la xiray, albaabkii kalena waa la xiray. Marka waxaa nala joogay rag 30 oo horseeda, ragga xooggiisiina wuxuu jiray dhagax tuur. Waxaa la rabay meesha in laga soo ambabaxo. Markii ay nagu yimaadeen oo albaabkii la xiray, albaabkii kale baan marka ku yaacnay. Waxay ahayn labadii qofoo u horreeyey aniga Xaawo. Iriddii markii aan damcay inaan furo, waxaa igu dhuftay ul niman horseedka oo yidhi dib u noqo, mindaan ula baxeeya. Markaasaa Maxamuud Qurmoone wuxuu yidhi, oo Maxamuud Cabdille loo yaqaan laakiin Qurmoone ku magac dheer, waryayan inin layna hala dila ee iska sii daaya. Gabdhihii markaasay ooda jabsheen. Waxaanu waa celinay, celiskiibaa Xaawo nala kala haray, dad badanna meeshii waa lagu dhaawacay. Xaawo meeshii baanu ka soo qaadnay, waxaa la geeyey isbitaalka. Marka hore naadiga la keenay, ka gadaalna isbitaalka haddii laysu soo noqday isbitaalkaa la dhigay meydkeedii.
Waa dhigeen ragga inaa dhaliilayaaye, waa dhigeen ragga inaa dhaliilayaaye, dhagxumaa ma yeelo kana dhowrsan mayne, dhagxumaa ma yeelo kana dhowrsan mayne, dhaxal wareegi mayne. Dhaxal wareegi mayne. Dhaxal wareegi mayne, isfaragashaan. Waa lagu dhashaa, waa lagu dhaqdaa dhulkaaga, waa lagu dhintaa, waa lagu dhintaa dhulkaaga. Waa lagu dhashaa, waa lagu dhaqdaa dhulkaaga, waa lagu dhintaa, waa lagu dhintaa dhulkaaga.
Guud ahaan barnaamijka Xusuusta Keedka ayaanu intaa ku gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantin dambe waxaan idinkaga tegayaa kaalimaha sugaanta hees uu ku luuqeeyeen hobolada Heegan oo uu hal abuuray Allah u naxariistee abwaankii Soomaaliyeed Cabdi Bashiir Indhabuur, heestaas oo ka hadlaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhegeysi iyo daawasho wacan.
Gumaysiga kuwii dhowran waayo gabanimada Dhaabayo.
Dhalinyaro.
Dhabti waan ogsoonahay inaad tihiin lafdhaabarkii dhismihiyo dhaqaalaha dhulkeene. Dhabti waan ogsoonahay inaad tihiin lafdhaabarkii dhismihiyo dhaqaalaha dhulkeene.
Dhulkeeni dhalinyaro, dheeftiyo barwaaqada, dheragta iyo aayaha waxa loogu dhacayaa dhabti wada jirkeene. Dhulkeeni dhalinyaro, dheeftiyo barwaaqada, dheragta iyo aayaha waxa loogu dhacayaa dhabti wada jirkeene.
Dhinacaysa saaro.
Isuna dhagaa nuglaado.
Dhukusiyo afmiisha.
Ayaanu idin dhexgaalino.
Dhinacaysa saaro.
Isuna dhagaa nuglaado.
Dhukusiyo afmiisha.
Ayaanay idin dhexgaalino.
Dhabqiyaha.
Ugaarsada.
Dhabqiyaha.
Ugaarsada.
Dhismaha bulshada iyo kuwii dhaqanka qarannimo idinka uqubayayo.
Dhalinyaro.
Dhismaha bulshada iyo kuwii dhaqanka qarannimo idinka uqubayayo.
Dhalinyaro. Dhagarkuwii ku kacayana nafta kuwii u helayayo dhayaha furaayo. Dhagarkii ku kacayana nafta kuwii u helayayo dhayaha furaayo.
Waxa laga dhursugayaa dugucda iyo miiday maskaxdiinu dhalisiyo dhulkiine. Waxa laga dhursugayaa dugucda iyo miiday maskaxdiinu dhalisiyo dhulkiine.
Dhulkeeni dhalinyaro, dheeftiyo barwaaqada, dheragta iyo aayaha waxa loogu dhacayaa dhabti wada jirkeene. Dhulkeeni dhalinyaro, dheeftiyo barwaaqada, dheragta iyo aayaha waxa loogu dhacayaa dhabti wada jirkeene.
Dhinacaysa saaro.
Isuna dhagaa nuglaado.
Dhukusiyo afmiisha.
Ayaanu idin dhexgaalino.
Dhinacaysa saaro.
Isuna dhagaa nuglaado.
Dhukusiyo afmiisha.
Ayaanay idin dhexgaalino.
Dhabqiyaha.
Ugaarsada.
Dhabqiyaha.
Ugaarsada.
Dhabqiyaha.
Ugaarsada.
Dhabqiyaha.
Ugaarsada.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu intaa ku hakinaynaa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xusuusta halgankii gobonimodoonka ee 13-kii dhalinyaro ee SYL, oo iyagu xiliyadan oo kale loo dabaaldego aasaaskii xisbigoodii SYL oo ku beegan 15-ka May sanadii 1943-kii. Tan iyo intaynu barnaamij midkaan lamida dib ugu kulmi doono, haddii Allah uu daliyo raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون.